Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda waad nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariya isku soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Badri Cali Haye.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax.
Thank you.
Kusoo dhawaada barnaamijkeena kaftanka siyaasadda. Sida Bedriba sheegay, Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Haye.
Waxaan ku bilaabi doonaa alaabtan in hortaala xaysiiska waxaan odhan jirnaa awal xaggan kala socda.
Maanta waan soo hordhignay.
Maanta waan soo hordhignay.
Ha haba raxnaato.
Saliidan waa laba nooc.
Aad iyo aad.
Noocaas iyo noocan koombada ah, labaduba isku hawl bay fuliyaanoo muruqyada iyo dhabar xanuunka iyo jilba xanuunka.
Haye, iyo nooca
Marka tan baa u fiican inta badan muruqyada iyo qoorta iyo dhabarkiisa. Tanna inta badan jilbaha Ayay u fiican tahay.
ayay u fiican tahay. Waa sida jilib bay u eg tahay.
Dad badan bay anfacday oo u shaqaysay.
Aad iyo aad. Nacam.
Caafimaadkan Ilaahay baa hayo. Haddii aad xabad qaato kuu shaqayn weydo meesha aad la rabtay, waa amar Ilaahay.
Hadee macnuhu maaha way ku daweynaysaa.
Oo markaad dhakhtarku farmashiga kuu soo qoro, ma odhansid guarantee inaan ku bogsanayo.
Iyo caddee.
Iyo caddee.
Hadee.
Marka Ilaahay baa hawshaas, Ilaahay ha ku caafiyo ciddii isticmaasha.
Aamiin, aamiin.
Lambarka shaashadda ku qoran ayay kala soo xiriiri karaan.
ayaad
Waxaa kale oo aynu dadka ogeysiinaynaa xilligan markaaynu joogno ama barnaamijku socdo, dawadana way ka dhamaatay dukaanada gobolka. Safarkii wuu soo socdaa, laakiin inta lagu sii sugayo waxa aad kala xiriiri doontaa nambarkan soo socda ama shaashadda ku saaran. Sala allahu wabaarak. Bismillah. Badrigow, hawluhu way badan yihiin
maanta.
Waana isku jiraan.
Fara badan.
Waxaan inoogu jirta mawduuceena maanta Hargeysa, Burco, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Muqdisho, Baydhabo waxa soo baxay waxa la yidhaahdo cilaaj.
Cilaaj baa soo baxay.
Anuu waddankii markaan ka tegey cisbitaallo un baa jiray. Clinicskaas xitaa markii dambe, beri dambey soo baxeen.
Ee laga furanaya privateka.
Privateka ahaa.
Way yaraayeen.
Way yaraayeen.
Aad iyo aad.
Cisbitaallo fara badan ayaa dadka lagu daweyn jiray.
Aad iyo aad.
Iminka waxaa lagu daweeya meel la yidhaahdo cilaajka.
Cilaaj. Kiis waala waxa la cilaajka.
Marka cilaajkaas waxa weeye qofka jiman iyo sixir, adigu waa nooc waaliya.
Waa la khafiifa.
Waa la khafiifa. Yaa furta? Wadaado.
Wadaadadaa furta.
Marka ciiddaasay ka badan yihiin. Cilaajkii Sheekh hebel buu ku jiraa, cilaajkii hebel baa la geeyo, kan ha lagu eego. Dadna way ku caafimaado, waa sida dawadan oo kale, qaarna way u shaqeysa, qaarna uma shaqeyso.
Aad iyo aad.
Taa kusii dheeraan mayno. Culimaa furatay, wadaadda soo maaha? Maanta waxaan haynaa xisbiyada Somaliland mid ka mid ah oo cilaaj furtay.
Xisbigii intuu dhaafo cilaaj furtay.
Cilaaj buu furtay.
Yaa lagu daweynaya talo?
Cilaajkaasna dad badan baynu odhan doonaa, bal xisbigaa Somaliland ka jira cilaajkooda iyagana hala tago.
Haddii
Waan usoo noqon doonaa meesha ku yaalay cidda iskale. Waxaynu tegi doonaa oo newska maanta ku jirta Mustafa Martin oo liintii Somaliland soo dhadhamiyey.
Dhanaankeedii.
Oo la soo daayay. 2-3 maalmood ayuu xidhnaa. Wuxuuna ku xidhnaa saldhigga booliska ee saldhigga dhexe iyo qaybta kale CID da oo 24-ka saacadood u dambeeyey Uu ku xidhnaa.
uu ku xidhnaa.
Mustafa Martin waa ayo? Waynu eegi doonaa. Yaa xidhana waynu eegi doonaa. Maxaa loo xidhay?
Waynu isla arki doonaa.
Waynu isla arki doonaa. Yaa sii daayey? Iyadana Waynu heli doonaa.
Waynu heli doonaa.
Qodobadaas oo dhan ayaynu kala dhigdhigi doonaa. Horta liintan la yidhaahdo, dadka reer Somaliland inta badan yidhahdo liintu kusoo cabay hebel ama liintu cabaya Jeelku liinba ma jirto.
Jeelku. Wax liin la yidhahdo ma jirto.
Liinaba ma taalba.
Maba heli karaan.
Waa iska halhays. Marka qaar baa run moodo oo moodo mala qofka liin la siiyo waabuu fiican yahaba.
Caafimaad qof helay baa lagu
Caafimaad buu helay. Marka liintaas horta marka ugu horse ma taalo.
Mana jirto.
Laba qolo ayaa xidhay Mustafa Martin.
Laba qolo xidhay.
Ila imika ninkii la siidaa waaynu furfurnaa.
Hada waa xarkaa furfurnaa.
Horta waxaa xidhay xisbiga Waddani. Qayb weyn bay ku lahaayeen. Xisbiga Waddani wuxuu qabtayna waan sheegi doonaa. Qayb kale waxaa xidhay niman tolkiisa oo mas-uuliyiinta dowladda ku jira.
Waa gudaha dhigay.
Ayaa gudaha dhigay. Qayb kalena way hagradeen ninkii la xidhay.
Dadaal iyo karti iyo socod iyo dhaqdhaqaaq ismay muujin.
Waa ka Ha, oga.
Way u aamuseen. Kooxdaasna waxaa la yidhahdaa Waaheen.
Waa heen.
Dadkii guddiyadii guryihii gubtay ama suuqii gubtay ee Waaheen ayuu ninkani aad ula shaqeeyey.
Haye, waa ka seexdeen.
Dadka markaad la shaqaysina abaalka markaad u tagtid waa inay kuu gudaan oo at least ay qowlka xaqa ah ay sheegaan.
Aad iyo aad.
Iyana nimanaan aqoon bay iska dhigeen.
Dhinacay ka dhaafeen odayga.
Dhinacay ka dhaafeen.
Allah
Ninka horta ninka waa la isugu tegey.
Dagaal.
Dadka kale waxaan u sheegi doonaa beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Muuse Cabdi may xidhin ninkaa.
Muuse Bixi.
Shaqo kuma leh. Cabdimaalik Coldoon ma la odhan jiray Muuse Biixi iyo beeshiisa ayaa ninkaa haysata? Sax bay ahayd. Ninka beesha Muuse Biixi, reer Macalin Quwaaxaasi, Reer galbeedkii shaqo kuma leh.
Shaqo kuma laha. Iyagaa isku hoos isku
Ciyaartan beesha Habar Yoonis ayuunbaa ciyaaraysa.
Dhac dhac dhac.
Marka kuwa xisbiga ee xidhaya Wadani waa beeshaas reer Macalin Quwaax.
Wadani. Ha, reer Macalin waxay isku yihiin isaga.
Ayay isku yihiin. Beesha mas-uuliyiinta dowladda ah ee ku jira dowladda ee u gacan haadiyay yidhi imow ee u aamusay waa reer Macalin Quwaax iyaguna.
Oo reer Macalin Quwaax bay isleeyihiin.
Bay isleeyihiin. Qolooyinka Waaheen badankoodu iyana waa reer Macalin Quwaax.
Ninka odayga hataa way ku taagsadeen. Saxan baa u galeen.
Reer Macalin Quwaaxiisii ayaa horta ninkiisi wada tegey. Ma maqli jirtay ninkaa reerkiisaa difaaca? Marka laga saaro qayb ka mida reer Macalin Quwaaxiisa oo dadaal iyo karti muujiyey, dadkiina libtoodii waynu siin doonaa.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa, Mustafa Martin, waxaan arkay ciyaal xitaa magaalada Hargeysa joogo oo hal la xidho, Somalilander maaha, caynkan maaha. Cidda Somalilanderka iyo ciddaan ahayn baynu eegi doonaa. Suuqii Waaheen ee gubtay, Mustafa Martin, dadku wayna dhegeysanayaan reer Hargeysa, Ayaa farintan ku socota.
Haddii Ha, toos bay noo maqlaan.
$30,000 ayuu bixiyey.
On the spot.
On the spot.
Laacib.
20,000 oo markii hore keenay iyo 10 uu meelo kale ka soo qaaday. 30,000 suuqaa ha lagu dhisay buu yidhi. Ninkaas Somalilander ma yahay mise waa Oromo?
Waa full Somalilander haddayna dhiboor garayn.
Ninka ka dhinac hadlaya ee xisbiyada mucaaradka qaarkood isaga dhaliilaya, $10 weligii kuma darsan Somaliland, $10.
Labadooda Mustafa.
Qaybtaas qayb ma tahay. Xisbiga Wadani xilli uu guddoomiye u ahaa xisbigaasi Maxamed Cabdi nin la yidhaahdo halkan uu ahaa oo qaadhaanka xisbiga la oranayay, contributionka ninka ugu badan lacagta bixiya Mustafa Martin buu ahaa.
Waa ninka hadda ay gudaha dhigeen.
Ilaa waxaan socday risiidadii iyo qasnadii xisbiga Ayaan socday anugu oon maalmaha o dhan ka shaqaynayay.
Ayaad socotay.
Liiskii markaan eegay, waxa dumar jooga iyo waxa rag jooga, isagaa ugu badnaa.
Mustafa ugu tiro dheeraa.
Ugu tiro dheeraa.
Laacibintu bay dilaan iyagu.
Ninkaa lacagaha ku bixiyey xisbiga Wadani, Xisbiga Wadani ayaa lahaa hala xidho haddana.
Contributionka.
War hadda may fahantay? Yaa haddaba sii daaye?
Haya, sii daayay.
Horta Mustafa waa ninkaa, ama Somalilander ha noqdo ama Ethiopian ha noqdee Ama Soomaali ha noqdee, Mustafa waa ninkaa ka qayb gelayay horumarka dalkiisa.
ama Soomaali ha noqday. Dalkiisa iyo dadkiisa.
Waayahay, eedda loo qabsaday dowladda waxay u qabsatay in uu barnaamijyo halkan Somali American TV Uu ka sii daayay ra'yigiisa iyo sida dowladda ula muuqato oo qayb ah, iyo in uu ka qayb galay shir Sool dhibaatooyinka ka taagan mowqifkooda ay ku cadeynayeen in lagu dhex arkay isagoo ka dhex hadlaya.
Uu ka sii daayay. Intaasaa lagu qabsaday.
Intaasaa lagu qabsaday. Waa eedii.
Waa eedda.
Yaa sii daayay haddaba?
Haye, yaa sii daayay?
Nin kasta oo Mustafa u tegey, xabsiga ugu tegey, wuxuu u haystaa inuu isagu sii daayay. Nin kasta oo cid ku yidhi war inanka maa sii daysaan, markii la sii daayey wuxuu haystaa inuu isagu hadalkiisa la qaatay.
Oo lagu sii daayay hadalkiisa.
Oo hadalkiisa lagu sii daayay.
Laakiin laguma sii dayn.
Waxaa horta qayb ku leh inanka guddoomiyaha xisbiga Wadani halkan u ahaa, Maxamed Cabdi, iyo Somali American TV Oo inaga ah oo iskaashanay oo ahayn dadkii ugu horreeyey ee State Departmentka u diray emailada ay detailska ku siinayaan faahfaahin muwaadin Ila marka xisbiga Wadani uu ka tegey oo Soomaali maxaa la dhahaa uu ka tegey,
oo innaga ah. Amerikaana.
Ninkii waa African American.
Somaliland ruhti. Ninkii waa Maraykan.
Nacam.
Nin Maraykana iyo afadiisii ayaa halkaa lagu haystaa xoriyatul qowl. Iimayladaas Intaasaa iska kaashatay.
Markay gaadheen. Hay. Intii baa dhawaaqday.
Iimeyladii dib baa loo soo celiyey, dabeetana waxaa lala hadlay wasaaradda arrimaha dibadda
Hay. Darag.
ee Somaliland.
Hay.
Dabeetana way aqbaleen, waxaanay iimeyladii kusoo jawaabeen in arrintaas sida ugu dhaqsaa badan leh ay wax uga qaban doonaan.
Ay wax uga qaban doonaan.
Xilligii ay noo soo sheegeen inay sii daynayaan, saacad baaba kasii horreysayeenba. Sabtida 12-ka duhurnimo ayaan soo daynaa bay dhahan.
Waa sii daayeen.
Hase yeeshee waxaa la sii daayay ka hor 12-kiiba, 10-kii barhkii, 11-kii ama 10-kii.
U quraac tegey.
U quraac tegayba.
Alxamdulilah. Hay.
Qaybtaas waa qayb.
Qaybtaas waa qayb.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd ninka la yidhaahdo, oo dadaal muujiyey oo ah dadkii iyaguna isaguna de waa Maraykan laftiisu, reer Boston buu ahaan jiray Marka Maraykankii aynu la xidhiidhsiinay Ayay isagana isfahmeen.
Ciise Kayd. asalkii. ayaa isfahmeen.
Halkaa isaguna dadaal xoog leh Ayuu galay.
ayuu galay.
Gabadh kale dadaalka iyo abaalka iyadana wax ku leh.
Hay, waa tii.
Gabadha waxaa la yidhahdaa Aamine Xirsi Mooge.
Aamine.
Waa gabadha milyaneerka reer Uganda ee reer Somaliland.
Aad iyo aad si fiican baan u garanayna.
Gabadhaana abaal buu ku lahaa ninka la yidhaahdo isheeg Mustafa Martino. Berigii halkan noogu timi guryo iyo alaab iyo wax iibsanaysay, isagaa real estate de ahaayo, real estate ku shaqaynayo, guryaha iibintooda hawshaasna kabuhu u gashadayoo uu la guriyey.
haddii Uu la guriyey sidii ayuu u qabtay.
hawl fiican oo ay ku faraxday Ayuu usoo qabtay gabadhaan.
Maasha Allah.
Gabadhaas waa gabadha la hadashay Shukri Bandare oo wasiirka deegaanka ee ah Somaliland oo ay reer Macalin Quwaaxna isla yihiin.
maamulka Somaliland.
Aamin Xirsi waa gabadha garaacaysa telefoonka Muuse Biixi in inankaa la sii daayo.
Faraha laga qaado.
Marka dowladdu iyo ciddii xidhay markii hore waxay moodayeen Mustafa Martin markii ay soo xidheen waxay u haysteenba inay soo xidheen Mrs Wall.
Zol.
Arrintuu baa la ballaaratay.
Ha, way la weynaatay.
Xaggana milyaneeradii baa email soo diraya iyo telefoon, xaggana dowladda Maraykanka iyo Somali American TV iyo guddoomiye hore xisbiga Maxamed Cabdi iyo dad kale oo jaaliyadda ah ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqa waday.
xaggana dowladda Maraykanka.
Intaasoo dhan ayaa horta isugu tagtay oo abaalkeeda leh. Abaalka waxaa kaloo leh cid alle ciddii u tagtay ee cid kala hadashay iyaguna iyadana libintooda iyo abaalkooda Mahaddeeda halkan baynu uga jeedayna.
soo booqatay Way leeyihiin.
Ma wada magacaabi karayno, gabdho iyo wiilalba way ku wada jireen. Ninkii aakhirkii banaankaa la soo dhigay.
banaanka Ha, ilaa marka hore guduhu haaye.
Markaa sababihii waa inagaa sheegnay. Ninkuu yahayna waa inagaa sheegnay.
Aad iyo aad.
Cidda soo daysana waa inagaa sheegnay.
Waa say tahay.
Waxaa loo geystay bahdalaad iyo gafaf shakhsiyadeed.
aad u weyn Aad iyo aad.
Gafafkaa shakhsiyadeed waxaa ahayd marka ugu horeysa airportka markuu ka soo degay ee la soo dhaweeyey Mustafa Martin, gabadhii soo dhaweysay fanaanada ahayd Nimca Degan kelmad bay tidhi aan ka biyo diiday ama Soomaalida oo dhani Ay qoraal inoo soo wada direen, innaga qurmeynaan sawiran kelmaddaas.
anigu iga tegi weyday.
Waxay tidhi Mustafa Martin ayaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa oo ah madaxweynihii dumarka iyo fanaaniinta.
iyo fanaaniinta Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Horta dumar dee islaam baa madaxweyne noqon karta.
Ha, dee dumar waa madaxweyne noqda.
Haddana waa shir jirayd meel ay ku kaftamayeen hadday ku tiraahdo waa hadal fiican. Inagu imika gabadhi ma haysanee, laakiin waxaan sharaxaynaa dee kelmaddaasi sida ay u damaqday ninka sharaftiisa.
inay aad u Aad hoos.
Waa kow ereyga madaxweyne waxay u soo qaadeen waan garan waayo meesha nin baa dee madaxweyne ka ah.
Haadii.
Markaa nin kaloo yimi in ay ku magacdo tiraa madaxweyne iyana ta'thiir raad bay ku samaysay.
Aad iyo aad madaxweynihii dumarka iyo
Kelmaddaasi kelmad bay ahayd. Kelmadda labaad ee xabsiga markii laga soo daayey uu leeyahay laga bilaabo maanta Somalilander baan ahay. Maanta muu noqonay, ka hor buu ahay, waa anigan kule 30,000 buu halkaa ku bixiyey.
Mid macaawinooyin Sax.
oo qaadhaan buu bixin jiray. Xilligaasuu Somalilander ahaaye Mustafe xabaddaasi oo ka dhacday.
Waa ka dhacday, ha.
Marka jeelka marka lagu geeyana waxoogaa biyo lagu siin waayo, yar wereertid, qaar ku soo salaamaan, xorriyadaada ay in yar xoogaa waa isku dhex yaacaysa.
Aad iyo aad.
Waa fahamsan ma? Waaba fiicna haddaan odhan anigu laga bilaabo maanta Ethiopian baanahay.
May, hadda saacadda laga bilaabo.
Mar haddaa xidheen.
Anaa waxaan ku darsanayaa Somalilander maya, waa nin Maraykana.
Waan Maraykan.
Ah, oo baan waa Somalilander.
Ha, marka dad baa arrinkaasi markaan sheegnaa ninkaas oo muwaadin ayaa waxay yidhaahdeen, ma waxaa lagu noqdaa muwaadin waraaqo iyo baasaboor? Ninkani waa nin magaalada u dhashay oo reer hebel oo reer hebel. Markaa reer hebel waxaa ka weyn waraaqaha.
Aad iyo aad.
Waxay waraaqu keenaya haddii qofku ay moodaya waraaqaha iyo baasaboorka wax maalayacniya oo ay leeyihin dhiiggiisaa reer hebela, dhiigga waxaa ka daran baasaboorka.
Baasaboorkana ka khatarsan.
Baasaboorka wuxuu uga daran yahay Maraykanka ayaa kuu doodaya xuquuqdaadii, iyagaana ku soo saaraya.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dowladda Maraykanka ninka muwaadinka ay ka xidheen inay mararka qaarkood xidhiirka u geyso ama dhaqaalaha ka jirto.
Haddee waa usay tahay Maraykanka.
Halkaa qura ka eeg reer hebel markaad tiraahid, dee qofka reer hebel ku faanaya.
Halkan lagama yaqaan dee.
Maya, dee reer hebel soo kuwan xidhayaba.
Iyagaa xidhayay.
Reer hebel ma dowlad baa calan la oo soo dayn karaysa wax?
May, midda kale.
Intaas intaaba tahay.
Ha, waa free of speech Maraykanku, moogta.
Cilaajka bay noo hadhay.
Haye, cilaajkii.
Mas-uuliyiin ka mida xisbiga Wadani ayaa shir jiraay qabtay markii la xidhay Mustafa Martin. Waxay yidhaahdeen xadhig uma baahnee, wuxuu u baahan yahay cilaaj.
Cilaaj buu baahan yahay.
Meesha dadka waalan la geeyaan sheegayna cisbitaalada. Marka tuhun bay galay in xisbiga Wadani waxay soo baxday meel cilaaj inay leeyihiin oo ay dadka geeyaan.
Ay dadka geeyaan.
No matter qofkaas inuu u baahan yahay inaan u baahnayn. Ninka hadalkiisaasaan ka dhansaday. So qodob maaha. Inagu Soomaali baa noo soo wada warhaynaa. Wararkan ka hadlaya waa warar saxa oo jira, maaha kuwa dacaayo riwaayada. Ninkaa hadalkaa yidhi ee xisbiga Wadani meelka dhaca ku sameeyey ninkaa odayga ah ee yidhi cilaaj buu u baahan yahay, waa nin waalan.
Wadani.
Hadduu fekerkiisa ahaan lahaa iyadana Iyana waxbay ahaan lahayd.
Waxbay ahaan lahayd. Aad iyo aad.
Intaa gabadh baa usoo dhiibtay isaga. Gabadhii ma rabo inaan halkan ka sheego magaceeda.
Ha u goynay.
Iyo gabadhu waxaa adeer u ah, u dhow, very close, reer Macal Qubaax, Cabdiraxmaan Ciro.
Inaa lillahi wa wallah waa sheeko xun.
Halkan bayna ka tagtay. Reer Maraykan baa ahayd. Iyadun baa ninkan odagaa ku tidhi, war ninkan ileen qofku markuu ku carado wuxuu doono odhanayaa, ninkaa maaragta yaan la soo dayn maaha, cilaaj baa u baahan yahay, anaa xaggaa kama dhakhtar ba la geeyo.
Waa xaasidnimo.
Hore markii halkan la joogay bay ugu kacsanayd. Xisbigan Wadani bay ku wada jireen. Way isku yar kacsanaayeen.
Way isku warkacsanaayeen.
Waan reer Macal Qubaax.
Maxaa isku yihiin hadda?
Laakiin Hargeysa markaad tagtid, mukulaal maxaa la odhan jiray?
Minankeeda joogta miciile.
Miciile waxa la Cabdiraxmaan bay daba fadhidaayoo afhayeenka intuu yeedhan baa u dhiibtay. Afhayeenkana isagoo maqiiqan buu sii daayay.
Cilaaj buu u baahan yahay Mustafa unbuu bilaabay.
Hargeysa laba jeer baa wax la xidhaa. Marna gelinka hore, eeg barqada Iyo caweysinka waxaa la xidhaa.
Marna ayaa marna xidhaa. Oo labada xaaladood ugu xunay xaribta kale u jiray.
Barqadu askari wuu qaadiraysan yahay.
Haw kala dheryeeda waxa mar.
Marmar wuxuu ku odhanaya hebel hebel baad u egtay.
Ha, saas ku oranaya, saas ku yidhaa.
Wuu ku xidhayaa.
Ha, meel baa gudaha.
Marka 9 ay 8 iyo 9 inta udhaxaysana waa bargoy.
Ha, uu kala dheryo oo firdhilanaya.
Haddaad bas saldhigaba soo hormartid waad ku jirtaa.
Haba isku hormaray saldhigga.
Iska hormaray.
Xaggaa kale ka dubuurka meelaha ka
Mustafana wuu hormaray.
Isagoo tamashlinaya.
Qaybtaasna qaybtaan ma tahay. Xisbiga Wadani waxaan aad iyo aad uga xumahay in ninkan oo intaasoo qaadhaana bixiyey, wuxuu doonayo fakarkiisa hadhow ha ka baxo xisbiga hadduu rabo, ha dhaliila hadduu rabo, wuxuu doonayo ha yidhahdo, in ay la beegsadaan Hargeysa in god lagu rido.
Aad iyo Ha, taasaa ugu xun, waa sharaf darro.
Aad aad iyo aad baan uga xunahay.
Ha, sumcaddooda ku
Waxaan aad uga xumahay in qof bini aadana oo walaalkooda oo kartida aynu sheegnay leh inay ku tilmaamaan cilaaj buu baahan Waxaa dadkaan u sheegi doonaa reer Hargeysa iyo dadka qurbaha ka tegayba cilaajka xisbiga Wadani inay bal dadkooda geeyaan ka xanuunsan.
Cilaaj buu u baahan yahay. Ha, iyagu horta inay iska bilaabaan badii.
Inay marto iyaga u tagaanoo ay dhahaan bal cilaajkii idaacaduu sheegayeen dad baan wadnaaye, noo sheega.
Noo sheega.
Na tilmaama.
Aad iyo aad.
Waayahay, afhayeenka laftiisa ayaa nin cilaajkaa ka soo baxay oo kaa markaan dhegeystay.
Isagaaba cilaajsanaaba.
Laakiin wuu ka soo baxay, soo dhamaystay. Kooraskii wuu soo dhamaystay. War intaas intaa ma tahay. Xisbiga Wadani maanta waxaa looga joogay inay ka hadlaan ciyaalkii lagu dilay xabadda.
Aad iyo aad.
Waxaa looga jeeday ama laga sugayey inay la yimaadaan kartidii doorashooyinka ay u geli lahaayeen.
Mowqif hagaagsan.
Tartankii Inay isu diyaariyaan.
Nacam.
Ummaddii iyo shacabkii reer Somaliland wixii ay u qaban lahaayeen in badan bay ka cabanayeen xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Bedelkeedii iyo siyaasadeedii inay maalin walba ummadda usoo jeediyaan.
Dee waa sax.
Taa waxay ka doorbideen hal shakhsi oo Mustafa Martin la yidhahdo inay biisi ku noqdaan.
Biisi ku noqdaan.
Waa la xidhay, hala sii xidho, cilaajka hala geeyo, yaan la soo dayn dhii dhuudha.
Ma la soo daayay, waa xidhan yahay, stationka laga wareejiyey, CID laga geeyey, haa uu
Bolisiga xisbigu iyo doorashadiisii halkaasuu geliyay.
Waa malaya. Waa malaya.
Aad baan uga xumahay in hankii xisbiga uu maanta halkaa gaadho.
Waa nasiib daro.
Ha. Waanu soo dhaweynaa mar kale in la sii daayo Mustafa Martin.
Mustafa Martin. Saaxiibkeena.
Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in Somaliland oo looga bartay in imanka Hargeysa waa la xidhay, dhegahaaga wax cusub maaha.
Hadda waa
Marka mentalitigii dadkii baa la bedelayoo iminka nin baa iska kaa odhanaya dadka qurbaa marka la soo hadlayaan, waan waxbaa imananiyo yaan lagu xidhine.
Ha, meeshu waxay noqotay
Xadhiggii buu qaatay qofkaas.
Hadda.
Waa dadkii oo dhan.
Dadka oo dhan, ha.
Marka nin baa reer Somaliland hadduu maalin yidhaahdo war Ilaahay ha laga boqo oo sidaa ha la yeelo, Commentska wallahi waa lagu xidhi doonaa, liintaad cabi doontaa, xadhiggii baa wuxuu u noqday
Laga daayo. Wax lagu argoosi.
Aargoosasho.
Aad u weyn.
Itaal kale ma jiro. Shaqo kale oo la hayo iyo paperwork, waraaqo dowladda ah oo lagu mashquul yahay Ma jirto.
Ma jirto.
Ilaa wasiirkii baa sugaya ninkuu xidhi lahaa, ilaa taliyihii baa isla yaad xidhaa, ilaa kii magaalada maraya dharka fiicnaa kana xaguu ka yimi qurbaha, ilaa airportka kuwa jooga xadhig mooyane wax kale.
Dadku saas u taagay, waxay ku leeyihiin hebel ma yimid, ha xidha, hebel ma yimid, ha gudaha. Meeshu gudahay noqotay.
Waa fahamsan maa? Waxaan u rajeynaa ummaddaasi in caqligooda Uu intaa ka bedelaado oo mas-uuliyiinta dowladdu ay dadka horumar iyo wanaag u keenaan ee aanay biisi ku noqon gabadh baa la xidhay
oo intaa ka bedelnaado. iyo wiil baa la xidhay iyo nin soo booqday baa la xidhay.
Iyo wiil baa la xidhay.
Hadda waxaas waa ceeb.
Magaalada Muqdisho qarxyaa ka dhaca, waa la isdilaa, rabash baa dhaca, laakiin Bedrio haddaad tagtid
Cid ku taqaana oo male.
Markaad soo noqotid aduun baa dadka ugu sheekeynaya Muqdishoan ka imeeya, dadka reer Muqdisho kuma oga inaad timinka.
Ha, wallahi haba Muqdisho waa meel.
Miyaad weli Muqdisho nin baa xabsiga loo la Oo dowladdu maagay ama mucaaradu maagay.
Maxaa ka yaabay? Maxaa ka yaabay? Si kastaba Nin kastaba tiisa ku mashquulsan.
Cidiba kuma ogaba. Qaraxu waa meeshiisa iyo Al-Shabaab waa hawl kale.
Waa hawl kale, ha.
Laakiin cid ku mashquulsa ma Waa fahamsan ma?
Cid ku mashquulaysaa ma jirto. Meesha la isku mashquulo waa airportka Hargeysa.
1000 TikTok ayaa ka furan Muqdisho, kumaan kun Oo saa ugu afuufaya.
Waa ogahay. Maad waarantay.
Soomaada garan. Marka ilbaxnimadu Way kala horeysaa.
way kala horeysaa. Heer.
Intaa baan kaga tegana. Hargeysa waxaa ku xidhan oo isagana xukun lagu riday 3 sano iyo bara Cumar Zuura wiil la yidhaahdo oo Jabuutiyana.
Cumar Suura.
Cumar Zuura mucaaradka Jabuuti ayuu ka mid ahaa, kadibna wuu ka baxay, dowladdii baa sasabatay, waxay tiri meesha ka soo bax, dowladdii baa haayargaraysay, mas-uuliyiintii dowladda ka mid noqday, wixii buu ka hadhay. Nin wasiira oo maaliyadda malaha qaabilsanaa ayaa la xidhay dowladda Jabuuti.
Jabuuti, ha.
Ninkii buu arrinkiisii ka hadlay, war sidana si maaha buu yidhi, ninkan miskiinka ah maxaa lagu haystaa?
Aniga iska daaya.
Isaga baa la qabtay, shaqadii baa laga saaray, waa la garaacay, waa la torjargareeyey, lafihiisu la baxsaday, Hargeysuu tegey, Hargeysaa telefoon laga daba diray, qabta baa la yidhi.
Gudaha.
Xidha.
3 sano.
Eeg, waxyaalahan aad u layaab waxaa ka mid ah marka dowladi ay dowladda xukunto. Somaliland soo maaha dowlad madaxweyne lasoo doorta leh?
Ha, waa maamul hadda.
Ilaahay amarkii xukuumadda imika jirta Ismaaciil baa madaxweyne u ah iyo marwadiisa.
Aad iyo aad.
Xidhi bay yidhaahdeen weliba xukuma 3 sano iyo badh. Inta horta ninkii la garaacay 6 bilood, 7 bilood oo uu jeelka ku abaaday ayuu jilbihii iyo lugihii meel walba xanuuntayoo wiil jeer buu saaraa oo sarajoogu ka dhacay berihii u dambeeyey. Waana 30 jir haddaanu ka yarayn.
Waa nin ka socon baa loo galay.
Ninka inankaas 3 sano barka lagu xukumay, eeddii waxay noqotay wuxuu aflagaadeeyey madaxweynaha iyo marwada Jabuuti.
Jabuuti
Madfac buu ku riday maahaya, ciidamo mucaarad kusoo kiciye maaha, xaggeena lagu xukumaya uu joogaa Jabuuti maaha.
Waa Hargeysa.
Waa Hargeysa. Waayo haddana isagu
Waa Ciise wey.
Ciise maaha.
Waa Isaaq.
Waa Sacad Muuse. Waa Cabdilla Sacad.
Hay.
Laakiin waa nin Jabuuti ku dhashay ka ab ka ab.
Hadda waa reer Jabuuti.
Oo haddana reer Macalin Quwaaxiisi ku baxsan kari waaye.
Dee reer Macalin Qawaaxiisi baa Jabuuti laga xukumaaba.
Jabuuti waa meesha o dhan laga xukumaa. Waayahay, inankaas waa inankaa in la kala nasiib badan yahay ayaan kuu sheegaya. Cawaale Yuusuf Muuse, islaanta eede waa isagana Khadraxayd. Wasaaraddii guriyeynta ee Jabuuti ayuu soo dhacay.
Dam.
Wuu baxsaday.
Hargeysuu tegey. Lacagtii wasaaradda Muuse Biixi oo soo qabo isagana noo soo gudbo ama xukun soo maaha. Muusow jaga dhul sii bay yidhahdeen uu ka iibsado, warshad buu samaystay la yidhaahdo warshadda saabuunta.
Isagaa lala soo hadlay, waa ninkaa bal dhul Ha, intuu doonan hala soo fokaday.
Ninkaa gacan qabta. Isaguna kanuu la da'yahay. Horta bal ninkii la soo jargareeyey sawirkiisa aan ku tuso. Sawirku waa kaa. Waa inankaa hore ee Cumar Zuura.
Waa la maray.
Inankan dambe sawirkiisa waan haynaayoo halkan ma gelinayo. Waxaan u gelinayn maadaama uu business ku jiro oo warshado leeyahay, si aan isaga loo caydhcaydhsan.
Ha, bal aanu goyna kaa.
Isaga waan u goynaa sawirkiisa.
Ha, u goynaa.
Laakiin arrinkaasi waad aragtaayoo sharci ma jire ee waa la jiifiyaano bannaan.
La joojiyaana bannaan.
Intaa ma haysaa?
Si fiican.
Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay booqasho degdega wuxuu ku tegey magaalada Jabuuti. Waa ninka weli Jabuuti baa laga xukumaa. Labadii iyo barhkii toddobaadkii hore ahayd, khamiistii hore ahayd baan malinaya, 2:30 duhurnimo ayuu tegey. Only 3 hours buu joogay Jabuuti.
3 saacadood keliya.
Oo qura. Wuxuu la fadhiistay saraakiishan aan ku tusi doono. Sawirka horta ila daawo. Sarkaal ilaalada madaxweynaha ah iyo laba sarkaal oo kale ayuu la fadhiyaa.
Waa sheekadii gabroo kale.
Halkaasoo arrin ma taallo. Arrintaa faahfaahin mayno. Safarkaasi qarsoodi buu ahaa. Diyaaradda qaaday helicopter bay ahayd. Inanka pilotkee diyaaradda waday Samaroon buu ahaa. Inanka waxa abti u rumo u ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Jabuuti, Mahoba Zakariya iyo magaciisa waxa la yidhaha, ayaa abti rumo u ah.
Ha, Sakariya waa qana.
Ilaa inankii diyaaradda waday ayaan la socday, ilaa diyaaradda nooceeda, ilaa sawirka aan ku tusay, ilaa fadhiga la qaatay, wixii la doonaya ha laga hadlo. Waxay taas muujinaysaa 3 hours madaxweyne diyaarad raacay oo markiiba kusoo noqday, magaaladiisa xitaa ma oga.
Ha, ma ogaan karta.
Arrimo waaweyn ayaa Ismaaciil iyo isagu ay ku jiraan.
ayaa jiray oo deg deg ah
Intaas waxaan ka bixi doonaa Intaa.
Intaa.
Arrin kale oo in yar ballaaran waxaa jirtay, xil baa laga qaaday wasiirkii howlaha guud, Cabdilaahi Abokor, last namekiisa, first namekiisa markaan yar isticmaalno.
Abdullahi Abubakar.
Ha. Ninka odagaa wuxuu ahaan jiray berigii hore, xilkii baa laga qaaday. Xil wareejin buu imika sameeyey. Xil wareejintii ugu cajiibka badnayd Weeye.
ayuu sameeyey.
Barnaamijka kii ka horreeyey waxaynu musuqmaasuq baa xilkii lagaga qaaday iyo dhul fara badan oo uu iibsaday iyo muddo 5 sannadood wasiir ahaa oo u dul qaadanayey Muuse Bixi. Waa ninkii ugu dulqaadka badnaa Isagu waa reer Berbera ninkan.
ayuu ahaa. Aad iyo aad.
Reer Calquwaaxiisu, plate numberkiisu waa Ciise Muuse, reer Cadaawe.
Waa Reer Cadaawe, reer Berbera.
Ha, waa asxaabteennii. Waayahay. Ninka odaga ah sanadkii berigii Siilaanyo 2010 miyuu ah mise 11 ayaa marwadii madaxweynuhu ay keentay oo ay reer Macalin Quwaax isla ahaayeen.
meelaha Ha, waa ninka shaqa.
Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa laga dhigay.
Waa meel fiican bay ahayd.
Halkaasuu ka soo bilaabay.
Amniga.
Markii hore dukaan buu hayay spare partska.
Ayuu iibin jiray.
Spare parts ku iibin jiray, ama dukaan ha noqdo ama tafaariiq ha u iibiyey.
Ha, ma isagoo lahaa.
Laakiin waa shaqo fiican oo dee wanaagsan. Shaqada Iyadu eed ma leh.
Xoogsadu ahaa. Ha, xoogsada sharaf leh.
Dabeetana waa kii mar xilligaasi Al-Shabaab iyo wax sheegay oo Xirsi ayaa la dagaalamay, gurigiisi baa lagu weeraray oo uu isdifaacay, oo haddana wuxuu claim gareeyey ninka la yidhaha Muuse Biixi in uu abaal ku leeyahay oo uu qadiyadiisa uu aad u taageero. Wuxuu wasiir ku-xigeenka amniga xilligu ahaana laba nin buu ahaayo, Cali Warcadde markuu wasiirka ahaa iyo nin Duur la odhan jiray. Duur Oo isaguna wasiirka amniga mar ahaa.
Duur.
Ninka odayga ah Muuse wuxuu u dhiibay wasiirka wasaaradda jidadka
Wasiirka wasaaradda
iyo gaadiidka dowladda.
Ha, wasaaradda
Jidadku jidkii Berbere ee dheeraa ee ilaa Wajaale ee mooy Imaaraad iyo wax sameynaya lahaa, mashaariic aad u far badan ayaa halkaa ku hoos jiray. Jidkaasi magaciisu waxa weeye waa jidad isbarbaryaaca. Maaha hal jid. Lacagtii jidadka isbarbaryaacayay ayaa Cabdilaahi Abokori kooxdiisu ay ismariyeen.
Dig.
Markaasaa jidkii caadiga ahaa ee Berberiga Hargeysa marayay ayin baa la repair gareeyey, rinji yar la marmariyo, la yar hagaajiyo.
Ha, qaybtii dunduntay unbaa la yiri naga soo.
Laakiin jidadkii kale ee Barbaryaacayay kuwaas waa ku daayeen.
Isbarbaryaaca. Ha, kuwaas waa la
Intaasoo corruption maaha. Waxaa uu dul qaadanayay Muuse Bixi.
Haye.
Jidadkii baa laga soo wareejiyey, waxaa loo dhiibay Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka waa meel meesha hore kasii ballaaran.
Iyo
Waa kii dhul xagga ka qabso, xagga ka qabso, toddobaadka hore meesha. Horta dhul buu ka noolaaday.
Dhul buu ka noolaaday.
Howlaha guud waxaa hoos imanaya dhulkan la yidhahdo danta guud.
Danta guud, ha.
Wuxuu socdaba ina Mooge, ina Axmed Mooge, Cabdikariim.
Cabdikariim.
Waa kuwii isku dhacay
Gig.
Markii waa ahayn gubatay. Annaga xaggan qaabilsan iyo howlaha guud baa qaabilsan iyo lacagtana in lagu soo dhacaysa iyo hawl baa timi. Waxaa Muuse ax ma odhan, hadalkay si fiican u fiirso.
Ha, ax ma oran, mana eegin.
Lacagaa cuntay ma odhan, Waaheen baad lacagtii ma odhan, jidadkii baad liqday ma odhan, jawooyin baad qabsatay ma odhan. Wuu aamusay, raalli buu ka bay noqonaysaa marka. Maxaa dhibka keenay haddaba?
Dhibka xaw ka yimid niyo?
Hal dhul buu ka yimi. Soo 100 dhul muu cunin. Hal dhul Ayaa dhibaatadu ka timi.
ayuu dhibaatadu ka timid. Hala talo Muuse
Meel aan la taataaban buu taabtay.
Ha, maski madaxa isku taabtay.
Ha, reer Samatar oo ah reer Macalin Quwaaxa madaxweynaha
Hayaay hayaay hayaay.
ayaa dhul guri meel bay ka iibiyeen qolo Habar Jeclaa. Markii qoladii Habar Jeclo iyo reer Samatarkii dhul meeshii ka heshiiyeen oo ay waraaqihii kala qorteen, ayaa waxaa soo baxday sandaqad ka dhisnayd Meeshaa la doonay in la burburiyo, dabeetana la dhisto.
Meesha.
Sandaqad baa ka dhisnayd. Qoladii Habar Jeclo waxay idhahdeen sandaqadan
Ha, noo daayo.
May de aan dumino oo hawsha annaga meesha la wareegne. Qolo reer Samatara ayaa sandaqada yar lafteeda deganoo markaase kuwii hore waxay ku yidhahan wax ka iibiyey may qoladani marka aad dee hawsha gelaysaan oo meesha burburinaysaan bay intaa iska sii deganaadaan. Soo meesha hawl baa ka soo socota.
Hawl isku dheg ah.
Isku dhega.
Hay, reer Samatar baa la isku gali doonaa.
Qoladan reer Macalin Quwaax iyo dhulkana laysma tuso. Il iyo aragti baa ka dhaxaysa. Sandaqadii markii la gaadhay ayuunbaa qoladii yar sandaqada ku jirtay waxay kala magareeyaan inay meesha bay leeyihiin.
Iyagu.
Iyagu sandaqada areada dhulka.
Ha, annagaa iskala weeraan.
Sandaqadan anaa iska wax waraaqa iyo wax documents kale ma haystaan. Maxkamad baa markaa la isla tegey.
Hay haya, reer Samatar baa iskala laadiyey.
Maxkamadda garta waxaa gooyay magaalada Hargeysa. Aadan Xaaji Cali nin la yidhahdo dhalinyaraha oo guddoomiyaha maxkamadda ah. Laba habrood ma kala celiyo. Waana xaakimkii dhammaa.
Haddee maxaa?
Labadaa islaamood oo u yimi wuxuu ku yidhaahdaa markuu maanta iyo fadhigii la yeesho kaalaya, labadiinu soo heshiiya.
Banaan ku soo heshiiyo, soo noqda.
Laba qofoo soo dagaalanto is haysataa maxay kugu imanayeen haddaad Hadday guryahooda kusoo heshiinayaan?
Hadday soo heshiinayaan. May banaan ku soo heshiiyaan, mayaa ku iman lahaaba.
Labadii kooxood
Oo cartamaya.
Ayuu wuxuu yidhi dibadda Kusoo heshiiya.
Kusoo heshiiya.
Hawshaa waxaa ka qayb galay ninka la yidhaahdo Cabdillahi Bukare, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ah. Dabeetna gar Ilaahay baa taqaanaaye. Qoladii Habar Jeclo ayuu yidhi baa iskale meesha.
Qolada Habar Jeclo markii hore dee meeshii
iibsatay maca sandaqadooda maca waxooda la wareegay buuri. Intaas markay dhacday, madaxweyne Muuse Biixi waa markaa hawlihiisa la soo galay.
Wuxuu yidhi
Wixii dhul uu cunayey alaab Cabdillahi Bukar intana ugu weyneyd.
Tan un baaba ka qanacday.
Sandaqadan yar ee reer Samatar oo laga qaadun buu sawirtay. Telefoon buu diray, wuxuu yidhi dhegeyso, nimanka hawshooda u dhamee.
Nimanka reer Samatar.
Nimanka reer Samatar Habar Jecladaan cirka la aad.
Ku noqo, ku noqo buugi, ku noqo.
Ku noqo. Marka hawsha waxaan loo jeeda waxa weeye mowqifka Cabdilaahi Bokor waa markii qura ee uu xaqa ku aadaamay wey. Ninka creditkiisa waa la siiyaa.
Aad iyo aad.
Creditkan waxaas oo dhan soo dhiraandhirinayay waxa weeye markan xaqii buu ku dul istaagay.
Dhakadu kaga fadhiistay.
Wuxuu yidhi madaxweyne, Ilaahay baa nale, gar Ilaahay baa taqaanaaye, nimankan Habar Jeclo ayaa xaqa iska leh. Innagana xaq bay inoo tahay oo credit fiican bay inoo tahay inaynu reerkeennii kale aynu maanta runta u sheegno Oo nidhaha ka jooga meesha.
aynu Aad iyo aad. Hay, mayaa la yidhi.
Ma sidaasaan buu yidhi? Haa, isagoo doorasho iyo olole ku maqan ayuu aroortii madaxweynuhu Shaqadii ka saarba.
Hoosta ka xariiqay. Hoosta ka xariiqay. Iska soco.
Facebook buu ka arkay odaygiio shaqadii laga qaaday, 5 sannadoodna ma libiqsan. Marka Cabdilaahi credit buu leeyahay oo xaqii buu iftiimiyey.
Xaqa uu iftiimiyey buu ku tegey.
Ayuu horta iftiimiyey.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Muusena isaguna wuxuu iftiimiyey maalinta reer Samatar la soo galo
Inaan la noolaanayn.
In dagaal la iclaamiyey.
Ha, sandaqadii reer Samatar baa la iska raacay.
Intaa ma iga haysaa?
Aad iyo aad.
Berigii in Ibraahim Cigaal ayaa markii waddanka lagu soo noqday ayuu reerkiisa la dardaarmay madaxweyne Muuse Biixi. Reer Samatar. Wuxuu yidhi horgaladoodii dee ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi Gurigii dowladeed ee aragtaanba ila warlord buu dee isagu ahaa.
Iska laalaadiya.
Jabhad buu ahaa. Qabsada.
Haye.
Marka markii la soo galay ayay guryihii dowladda
ay hoosta ka degeen.
Ayaa hoos ka galeen.
Haye.
In Ibraahim Cigaal dadkii kalena guryahoodii ka dumiyey, wixii bay iska yar sansamaysteen. In Ibraahim Cigaal baa marka hawlihii guryihii wixii baa la galay.
Haye.
Markaasaa la yidhi reer Samatar baa halka haysta guri dowladeed, guriga dowladeed oo kale ha lala dhiilgareeyo, kuwa kale ha lala hadlo, kuwa kale ha laga iibiyo. Marka Cigaal baa yaabay.
Haye.
Hadal uu berigaa yidhi wuxuu yidhi, wana waxaan weydiiyey reer Samatar ma keligood baa dalka soo galay horta?
Hadda waa runtii. Dee wuu yaabay, isaga baa yaabay.
Dalka markii la soo gelayey Ma reer Samatar baa meesha meel cidiba la socon ba?
Reer Samatar bay ahaayeen wixii soo galay ba. Dee cidina lama socon.
Ya.
Cidina
Hadalkaasina wuxuu noqday halkudhig aad runtii dhaxagal noqday.
Reer Samatar
Waayahay, haddaba Cabdilaahi baa wuxuu wareejiyey, xil wareejin buu sameeyey.
Haye.
Abubakar baynu kusoo noqonayna, wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta.
Haye.
Dhulkaa wareejiyey xil wareejinta, maya, dhul maaha, xil wareejintii Ayaa waxaa jirta dhaqan xumo siyaasadeed oo guud ahaan cariga Soomaaliya oo dhan Jirta.
Xilkaa wareejiyey. ka jira. Aad iyo aad.
Somaliland baana ku badantay.
Haye.
Xil wareejinta xaflad baa loo sameynaya sida arooska.
Waxaan maqli jiray.
Markaasaa waxaad casumaysaa xubnihii dowladda, ma casumaysid reerkiina.
Hadda waxaa leeyahaa welcome party, go to party, maxay ahayd, madax shub party.
Maraykan in badan baa joogta, Bedrow.
Aad iyo aad.
Weli miyaad aragtay xil wareejin Maraykana oo hotel lagu qabtay?
May.
Maba ogaanaysidba.
Maba ogaanaysid, waa lagu kala tagayaa.
Waayahay, wasiirka wuxuu soo diyaarsaday marka demdemta iyo mashxaradda iyo digdigtaas ayaa dadkii la tusay inay dowladnimada tahay. Hebel hebel baa xilka wareejinaya, halkaasaa la isku casumaya, keeg baa la jaraya, xaggaa la cabaya, sharaab ina keena. Waayahay, 250 kaadh ayuu siiyey Ciise Muuse beesha leedhaa.
Isagu.
Isagu Cabdillahi 250.
Kaadh buu siiyey.
Dadkii dhowr qaybood baa marka hotel weyn buu karaystay. Dad naasnuujin buu ugu yeedhay uu garanayo oo lacagna la siiyey oo la yidhi kaale meesha ka hadla.
Aad iyo aad.
Qaarna qandaraasyo hore Dad uu siiyo abaal ku lahaa bay ahaayeen.
Ayuu siiyey.
Qaarna tolka guud Ay ahaayeen oo reer Cadaaway u badnaayeen.
ayay ahaayeen. Aad iyo aad.
Gabdhaha jira iyaguna siyaasadaha xisbiyada dhex boodbooda oo inta badan shaashadaha laga arko oo iyaguna lama huraana in loo yeedho.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, tolkayow, markaan xilka wareejinayo shahaadooyin ammaana isiiya.
Haye.
Dadka shirka ka soo qayb galay, Bedrigow, garo oo dowladda uma shaqeeyaanba.
Hadda waa Waa xaafadii Hargeysadii.
Waa xaafadii. Waa xaafadiisiiba casmi. Xaafaddii un baa leh anigu shahaadadan naga guddoon, shahaadada naga guddoon, waa xil wareejintii.
Iska rogo wada shahaadaa.
Wada shahaadaha.
Ayaa la siiyey odaygii.
Khudbadaha waxaa khudbadanaya dad aan dowladdaba ka tirsanayn. Waayahay, dadkii isagii bay ammaanay, waxay leeyihiin Cabdilaahi Bokor oo kale mayna inama soo marin.
Cabdilaahi Bokor. Inana shahaada siinayna.
In shaqada lanaga laga qaado ma mudnayn.
Nin fiican buu ahaa.
Weliba nin baa hadlo, wuxuu yidhi waxay ahayd safar buu ka yimi madaxweynuhu inuu sugo, eeg bal guulwadaynta nacblintaas meesha gaadhay, intuu ka qubaysanayo.
Intaas iskuma xidhnay.
Ninkii oo aan qubaysan Ayaa Muuse shaqadii ka qaaday buu yidhi.
ayay ka qaadeen. Ilaa
Arrintaas waa arrin gaf ah. Ma nin shaqada laga saaray bay qubayso iyo ha qubaysan iyo baarfuun isku shub iyo ha isku iyo taay gasho iyo ha gashan miyay ku xidhan tahay?
Taas ma jirto. Ma jirto. May.
Halkaasaa la gaadhay.
Haye.
Catowba ayaa bilaabay marka odayaashu in sidaa loo gala ma ahayn, in sida calaacal heesii Cumar Dhuule ayaa meesha laga daaray oo aad u tiro badan.
Haye. Hada Aad iyo aad.
Waayahay, isagii baa hadlay marka. Cabdillahi Abubakar arrin buu inkiray. Muuse Biixi baa meesha geeyey oo doortay isaga 5 sannadood, soo ma? Wuxuu yidhi aniga iyo Muuse Biixi shaqaalaanu ahayn.
Soo u dhigaya macnihi.
Saas u hadlay. Niman shaqaalo ummadda u shaqaynaya Ayaanu ahayn.
Un baanu ahayn.
Muuse Biixi shaqaale muu ahayn haddaba, nin la soo doortay oo shacabkiisu ay soo doorteen Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Buu ahaa.
Adigana wuxuu ahaa ninkii ku hayargareeyey, shaqada ku siiyey.
Isagaad shaqaalo u ahayd.
Isagaa shaqaalo u ahayd.
Waa saas macnuhu.
Markaa wuxuu yidhi shaqaalaan wada ahayn. Arrinkaas wuxuu muujinayaa Cabdilaahi inaanu garowshiyo iyo abaal midna siinin Madaxweynihiisii Muuse Biixi oo meel kale Uu markaa maray.
Muuse. uu abbaaray. War shaqaalaad u ahayd Cabdilaahi.
Marka qoladii kale ee wasiirka kale ee cusub intaasoo dhan way dhegeysanayaan, way yaabeen.
Hada anfariir baa ka soo hadhay.
Saasay leeyihiin.
Saas waa la oranaya. Aniga maxaa ka qaldan?
Reer 250 qofa oo wiilkoodii ammaanaya Oo xitaa gaari oo isagoo aan weli safarkayma biyo isku shubin Ayay ka dhufteen.
ayay ka dhufteen.
Waxaasoo kale lama arag. Oo qaarna ay leeyihiin ninkani taariikhdiisa wasiir noociisa oo inuu soo maray ma jirto.
Haddaad ogtihiin.
Haddaad ogtihiin.
Soo daahiray. Waa nin reer hebela.
Marka Nin odayo qoladii kale u hadlayay ayaa wuxuu yidhi, wuxuu arkay dee sheekada inay meesha bedelan tahay.
waa nin cadaawa.
Wuxuu yidhi horee dhaha, idinkuna kiinii baad ammaanteen. Dee mar haddaad hawsha xaggaa u lixiseen, bal annana 3 daqiiqadood hala dhegeysto.
Noo daay.
Kaayagaan ammaanay. Waxaan ula jeedaa waxa weeye in xaflad loo sameeyo ama dhaqan xumada siyaasadeed in dad xil lu kala wareegaya xil dowladeed xaflada samaystaan oo ay wasiiradooda ammaanaan, waxay u eg tahay buraanburada islaamuhu ay ka akhriyaan aroosyada oo midna wiilka ay u buraanburto, Midna gabadha, oo mid walba reerkoodii ka kale ay leedahay landheer khatar ayay ka dhalatay.
Aad iyo aad. midna gabadha.
Waxaanaa tahay ammaan fara badan.
Reer dhul galool baad tihiin.
Aabbayaasha ayoyaasha baa gebi jiray.
Aad iyo aad.
In dhaqankaa laga soo noqdo oo xilka xafiis dowladeed lagula kala wareego ayaan anu soo jeedinaya.
Ayay ahayd. Aad iyo aad.
Arrinkaasna Waa arrinkaa.
waa arrinkaa.
Intaa ma kaga baxna hawshaas?
Hawsha halkaa inoogu xidho.
Qodobkaan ku xijinaya. Magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Ayaan in yar ku geenaya.
Hayaa baliyargeeniya waa yar kululaaday qaybta kulalka ka imid.
Qaybtii babayga xasan tegi doonta.
Qaybta babayga iyo cambaha iyo liinta liin dhanaanta been bay ka sheegaane. Bambeel baa laga cabaa Xamar.
Haddaba waad ku bambeelma laaday. Warkan soo wado. 50 gabdhood oo Soomaaliyeed oo aad u yar weliba oo aan ku tusi doono sawiradooda video yaroo kooban. Intaanan videoga saarin aan yar ku sharaxo. Ayaa jaariyad ahaan loo diray labadii toddobaad u dambeeyey Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga Kuwaas way go'een.
Gabdhahani aad buu da'yar yihiin.
Waa la guumaysan.
Waa dhowr iyo toban jiro. Waa yahay. Haddana yay u dhasheen?
Beesha
reer Shabeelle. Beesha Shabeelle waxaan ka hadlayaa.
reer Shabeelle. Waa garanayaa dee.
Beesha Jareer Weyn.
Qaybta laanta ay ka siiyiin baa la yidhaha reer Shabeelle.
Areadaas ayay ka yimaadeen.
Ha, reer Shabeelle.
Ama guud ahaan isku dhe Jareer Weyn.
Jareer Weyn.
Bay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin dad danyara. Waxay u badan yihiin dad aan aqoon dabadeed lahayn. Waxay u badan yihiin dad maaragtay la iibsaday oo lacagtay ku shaqaynayaan iyo waxa la qaadanayo in
Mardhoof. oo kale ay kaafi kala dheer yihiin.
Aanay garanaynba.
Ha, iyagu warba kama hayaan.
Lacagta ay gabdhahan dambe qaadanayaan kuwii hore waxay kaga duwan yihiin sida dad xogaal oo kuwa dilaalinta qaarkood ay ii sheegeen in lagula heshiiyey cidda ay u shaqaynayso. Haddii $1000 ay Ku shaqaynayso haddiiba weye in case lacagtu riyaal bay ku shaqaynaysaa.
ku shaqaynayso. Haddiiba, Waa for example dee.
$1000 waa example bay iga tahay. $1000-ka 400 kuwii keenay la siiyo, 100 canshuur looga goosto, in gabadha 400 ay usoo hadho.
Isku geyn.
Afarta boqolna la leeyahay xawilaad hooyadaa baa loo dirayaa ama reerkeenii oo cidda dirtay iyo sida loo dirayo aanay waxba haysan, oo laga yaaba markay 2 sano shaqayso in reerkoodiina waxna aan loo dirin, iyadiina ay bariiska guriga ay ka cunto mooyaane aanay shin arag.
Shaqo un ku jirto.
Shaqo ku jirto.
Wallahi waa
Gabdhaha bal horta video in yar la daawo. War waad aragtaa soo maha?
War way gooyaan.
Intaan kaga baxno. Waayahay.
Allay leeyihiin.
Ilaah bay leeyihin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii hadlay oo yidhi gabdho dambe oo la dhoofinaya ma jirto. Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa inay weli hawshii socoto.
Inaad weli dhoofinayso.
Haddaadan adigu la socon, annagaa la soconna.
Waan aragnaa.
Gabdhaha sawirada annagaa ka soo qaadnay. Haddii Ilaahay ku riyahay adreesyadooda meelaha kala joogaan annagaa keeni karayna.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwaasi gudbe xuquuqdooda kuwaana ha laga daba tago, kuwa soo socdana Ha la saaro culays in la helo.
Waa ognahay.
Intaan baan kaga gudubnaa.
Aad iyo aad.
Xara Dheere meesha.
Dheere, Xara Dheere.
Meesha Xara Dheere ciidamo isbahaysiya oo Puntland iyo Galmudug iyo maxay federaal ayaa weerar ku qaaday Al-Shabaab. Xilfahay u qaadeen.
Xara Dheere laga
Ceel Dheer way la wareegeen.
Waxay ku sii
Waxa u hadhay Ceel Dheer iyo Ceel Buur.
Ceelbuur iyo Ceeldheer buu hadhay.
Baa hadhay.
Waa dhanka xeebta eh.
Dhanka xeebta.
Aad iyo aad.
Labadaa hadday qabtaan, gobollada dhexe iyo gobollada Hiiraan, Shabaab waxaasoo dhan Al-Shabaab way ka dhamaadeen.
Waa laga soo nadiifiyey. Jubbooyinka.
Weerarkaasi waxaa hirgeliyey meesha dhul bannaan ah.
Ha, oo ban u eg, ban u eg.
Oo ban u eg. Marka nimankaa odayaasha ah dhowaan waa lasoo afjaraya.
May nimankaas Waa intaa.
Intaas intaa ma tahay? Nimankaa odayaasha afka duubanay gobollada dhexe, Hiiraan waxay ku dileen shalay 300 oo neef oo adhi ah.
300.
Bay qaarna goorgooraceen, qaarna xabad la dhaceen.
Oo nimankaas ilaah waa canaaqibay.
Kuwii faraha badnaa ee gowraceen malaa islaahayn marka hore cuna, yaalna idinka daba cunin bay israahdeenoo wakti uma haynoo way sumeeyeen si dadka reer miyigii ay ugu dhintaan.
aynagu cuninba Ay ugu dhintaan hadday cunaan.
Nimanka halkaa maraya xaasidnimo iyo in ummadda Soomaaliyeed la gumaado niyo qaar baa dadka sympathy u haya oo Oo la jira.
Oo la jira. Inaan kuwaas lala jirin.
Ilaahay amarkiisa.
Wallahi inaan kuwaa la jirin iyo bilaahi.
Waa fahamsan maaha? Kuwa Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin.
Ayaan leenahay. Baryahan social media ayaa dadka Soomaalida xukuma. Badriyo.
Aad iyo aad.
Sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, oday haddaa aragtid, islaan haddaa aragtid, dhalinyaro haddaa, waxay ku leeyihiin ma daawatay clipka, ma daawatay clipka. Waxa berdhowda nagu soo badatay, annagu Carab baan nahay, reer Bin Haashim ayaanu ka soo jeednaa.
Dhaaftay hadda.
Annagu Carab baan nahay, bin Caqiil ayaanu ka soo jeednaa.
Ayaanu ka soo Annagu Carab baanu nahay.
Annagu Carab baan nahay, waxaasaa badan.
Binu Jandi ayaan ka soo jeednaa.
Way soo gudubtay. Waxa haddana bilaabantay waxaanu nahay Irir Samaale.
Ha, waa alaab taas waxaa la yidhaha inside, gudaha.
Waayahay. Sheekada Irir Samaale, Ninka soo saaray oo doonaya Soomaaliya inuu dadka ku kala fogeeyo, markaanu xaqiiqda kaga hadlo inagoo cidna maaragtay ku gardaroonin, waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Irir Samaale.
Aad buu mawduuca u jecel yahay oo wuxuu idhaha xataa annagoo Ciise ah ayaanu Irir Samaale la nahay ummadda inta aan Daaroodka ahayn ama Raxweynta ahayn, inta kale oo dhan.
Ha, ayaa Irir Samaale la nahay.
Irir Samaale nin lagu maaragtay haybtiisa ninkanaa marka mashruucaas Ayuu dhisayaa.
ayuu dhisayaa.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Ma aha mid hayba maaha.
Ma jirto.
Waa mid dad kala duwan alliance u samaynaya oo qolba deegaan leedahay. Waayahay, dadkaan indheergaradka ahayn way soo dhoweeyaan oo run bay moodaan.
Run bay moodayaan.
Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ha ahaado, laakiin dowladda Jabuuti la yidhaahdo ma aha dowladda Soomaaliya, madaxweynena kama aha. In ummadda Soomaaliyeed uu kala qayqaybiyo ayaa gifa.
Aad iyo aad.
In qabaa'il uu u kala saarsaaro si ay isagu hor yimaadaan, isaguna uu u maamulo ayaa iyaduna Gef kala.
Ayaa Gafa.
Xamar buu tegey berdheed. Horta Jabuuti buu dad ku casmay madaxa oo Muuse Biixna ku jiro oo uu sheekada Irir wadwado Uu habeenayay.
ku habeynayay.
Dabeetana badheer si badheera wuu la tago Muqdisho, haddana la tegey sheekada Irir.
Hawadaa loo xidhay.
Isagoo awrkiisa ku kacsanaya. Hawadii baa la xidhay. Iminkay la xumaatay.
Arrinkii baa imika xumaaday.
Maxaa xumeeyey? Koox ama dadkan la yidhaahdo Digil Midhifle ayaa toddobaadkan iyaguna waxay bilaabeen in ay la yidhaahdo ay galaan Cali Jabardi oo Ismaaciil Jabardi ama reerka beesha Daarood la yidhahdo ay walaal yihiin.
Koonfurtana waxaa u badan Raxweyn.
Raxweyn. Halka alliance laba kooxood oo waaweyn ma yihiin.
Laba kubad cag oo kooxa ka soo baxday.
Markii horena Ismaaciil ma waday Irir Samaale oo laba kooxood oo laba laacib oo laacibiinta beesha Hawiye iyo beesha Isaaq oo marna odhan Ibn Haashim baan nahay, marna kaadhkan kale ayuu kaadhkan ula soo baxay.
dirta
Waa waxa ka socda dee meeshan ayaynu ka hadlaynaa.
Aad iyo aad. Baryahan waxaasna wareeriyey.
Waxayna wareeriyey. Ismaaciil tiibuu marka doonaya inuu damiyo.
dareemay Ha, war naga baktiyo.
Ismaaciilna dad badan baa fahamsan, qaarna ma fahamsana Soomaalida. Oo qaar baa yidhaha Soomaaliya ayuu doonayaa inuu iftiin dhiso Soomaaliya. Mushaharka shaqaalaha Jabuuti oo dhan waxaa laga bixiyaa Soomaaliya iminka oo lacag lasoo xadaya, mid jaad lagu keeno iyo mid cashuur beenbeena lagu keeno iyo mid hawlo kale lagu keeno. Kasoo gudub, lama siiyo dee askarta isagaa jeebkiisa ku rita. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu casumay Axmed Madoobe.
Axmed Islaam.
Waa ninkii ugu horreeyey ee beesha Daarooda oo sarkaal ama mansab weyn haysta ama madaxweyne loogu yeedho oo Ismaaciil u yeedho.
Markan waa qaybta xaalka.
Ninka la yidhaahdo Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, waa adiga arkay marka lasoo dhaweyn Ismaaciil Cumar Geelle safka kuma jiro.
Kuma jiro, ha.
Labadooda wada sawiranna Ma jirin.
Ha, arki maysid.
Oo Ismaaciil wuxuu aaminsan yahay ninkan irirkeena kuma jira iyona maqlin intaana kale sukan keena.
Ha, saas.
Waa siduu aaminsan yahay. Ninkaa marka gooni buu ayuu ilgaaru ku hayay.
ayuu
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena kadaalik buu ahaa. Iminku tegayaa Jabuuti.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe wuxuu doonayaa markaa inuu tuso in wax Irir la yidhahda aanay jirin, Ismaaciil dadka oo dhan Ay u dhexeeyaan dad Soomaaliyeed.
ay u dhexeeyaan. Way fiicnaan lahayd.
Laakiin Soomaalida waxay odhan jireen laangare, laangare macruuf.
Laangare macruuf.
Waayahay.
Laangare macruuf.
Waxaana sabirigii Caydiid iyo Morgan iyo Cali Mahdi ay jiri jireen ayaa Caydiid dad huwan ah alliance buu samaystay. Marka beeshii haddaan ka sheekeynay Jareer, Jareer Weyn, ayuu wuxuu ugu sheekeeyey Hawiya, Hawiyaatiin.
Maanta laga bilaabo
Laga bilaabo. Markaasay yidhahdeen yaanu ka nahay? Kamasle buu yidhi.
Kamasle Hawiye.
Hawiye.
Kamasle Hawiye.
Qoladaas ma raacday. Morgan baa bilaabay isaguna isla Jareer Weynihii, waxay tihiin Daarood.
Haye, war Daarood baa tihiin.
Waxay yidhahdeen Daarood keen nahay? Kakane kulaha.
Kakane Hawiye, kakane Daarood.
Kakane Daarood.
Waa sheeko waa.
Sheekooyinkii 90gii bilaabmay ayaa imika socda haddaba.
90gii baynu hadda kusoo noqonay.
90gii baa socda.
Waa almost 40 sano.
32 sannadood baa dib loo noqday. Halkii laga soo bilaabay.
Zero.
Yaana kubadda ciyaarsiinaya dadka coachka u weyn fadhi ku dirarka Waa Ismaaciil Cumar Geele.
Fadhi ku dirirka. Ismaaciil Cumar Geele.
Waayahay, Jabuuti saddex jeer ayaa madaxweyne Soomaaliyeed lagu sameeyey.
Haye, ayaa lagu soo doortay.
Ee lagu soo doortay. Markii ugu horreysay waxaa lagu soo doortay Cali Mahdi.
Cali Mahdi Maxamed.
Markii labaad Cabdiqaasim Salaad Xasan. Markii saddexaad Shariif Sheekh Xasan. Maxaa Shariif?
Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Saddexdu waayo?
Saddexdu waa Hawiye.
Beesha Hawiye. Waa siduu isagu aaminsan yahay.
Hal Daarood kama soo bixin.
Kama soo bixin, ama hal Isaaqi kama soo bixin, ama hal Diri kama soo bixin, ama hal Raxweyne kama soo bixin, ama hal Carabi kama soo bixin.
Cid ka soo baxday male.
Cid ka soo baxday male.
Saddexdu waa Hawiye ahayd.
Iminkana xidid baan nahay ayuu bilaabay.
Iminkana qalbigaanu Hawiye ka nahay.
Ayaanu ka nahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaan lahaa dadkan iyagaa walaala ah.
Aad iyo aad oo wada dhashay.
Ama siyaasadooda ha xumaadaan Ama ha samaadaan.
ama ha samaadaan.
Muqdisho reerihii isku laayay ayaa kala ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo isjecel oo sidooda ku wada shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Adeero, billah caleyk.
Adi ha kuu sinaadaan dadka.
80gii imika waad dhaaftay, 90gii baad gashay. Ya Ilaahay ka cabso, iskaga dhex bax arrimaha Soomaaliya. Haddaan waxba tiri karayn, hawshaada qabso.
Aad iyo aad. Iyaguna ha kuu sinaadaan.
Dadkii Jabuuti baa ciqaaban, jeelal ku jira, gaajaysan, la toojargareeyey, baasaboorradii qaar laga qaaday, qaar naagihii laga qaaday oo la yidhi ma qabtaan laga bilaabo saacadda, kuwo kale loo guuriyey. Dhibaato hoose oo fara badan baa ummadaada haysta.
Aad iyo aad.
Ummadan kale ee walaalahaaya haddii aad waxba tari karayn, dhib ha u geysan.
Waa sax.
Ayaanu lahaa. Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobaya. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, tan iyo kulankeena dambe,
sidaas iyo
nabadgelyo.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna maanta oo Sabtiya waa naga intaa. Sidaan dib ugu kulno kulamadeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.